Saaxiibayaal, soo dhawaada. Filimku wuxuu ka bilaabanayaa adigoo lagu xusuusinaya inaad muuqaalka like saarto, haddii aad kanaalka cusub tahayna aad subscribe karayso. Haddaba filimku wuxuu ka bilaabanayaa nin ganacsada ah oo hunguri badan lagu magacaabo Bimsi. Wuxuu noloshiisa ku kasbadaa qabashada xayawaano iyo inuu ka iibiyo xaraash. Maalin ayuu yimid tuulo beeraley ah, wuxuuna ku mataystay dadka tuulada, isagoo ku sheegay in xoolahooda ay daciif yihiin oo aan shaqo beer ahayn qaban karin. Bimsi wuxuu tusay xayawaan aad u yaab badan oo la yidhaahdo Trophontes, kuwaasoo leh awood gaar ah. Waxay hadli karaan sida dadka. Dadka tuulada ayaa la yaabay, waxaana bilaabatay tartan iibsi. Trophontes yar oo la yidhaahdo Mosley ayaa lagu iibiyey $800, waxaana iibsaday nin beeraley ah oo la yidhaahdo Simon. Mosley wuu ooyey oo hooyadii ayuu u yeeray, balse lama caawin. 25 sano kadib, Mosley wuxuu noqday Trophontes weyn. Wuxuu leeyahay xaas Barax iyo wiil yar oo la yidhaahdo Roo. Maalin kasta Mosley wuxuu u shaqeeyaa Simon sida addoon, isagoo beeraha jiidaya maalinta oo dhan nasasho la'aan. Bimsi mar kale ayuu soo laabtaa isagoo saaxiibadiis Snag iyo Oli. Wuxuu watay Trophontes duq ah oo la yidhaahdo Turbin. Bimsi wuxuu rabaa inuu Roo iibiyo maadaama uu koray. Simon marka hore wuu diidaa, balse Bimsi wuxuu ku qanciyaa dhul been ah. Mosley wuxuu isku dayaa inuu u sheego Simon in dhulkaasi ay yahay qashin, balse Bimsi wuxuu ku qoslaa. Simon wuxuu dhagax ku dhuftaa Mosley. Habeenkaas Barax wuxuu u sheegtaa Mosley inuu uur leeyahay, taas oo farxad u keenta Roo. Wuxuu Mosley u sheegayaa inuu helay god qarsoon oo sawiro yaab leh ku yaalaan. Godka dhexdiisa waxay ku arkaan sawiro Trophontes ah oo laba lug ku socda oo gacmo leh, kuwaas oo loo yaqaan Uprights. Waxaa la sheegaa in Trophontes hore u ahaayeen laba qoys: kuwa u cararay waqooyi si ay uga baxsadaan dulmiga dadka, iyo kuwa haray oo addoonsan kuwa si tartiib ah u noqday xoolo.